Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan inii hayaa maanta qodobo waaweyn oo xasaasiya. Hadalkii ka soo yeeray degmooyinka Baardheere iyo Balad Xaawo oo ka duwan hadalladii ka soo yeeray Garbahaarey iyo Doolow. Hadallo aad u adag oo quus ku ah oo aan wax naxariisa bataatanba aan lahayn ayay waxay ku tilmaameen kooxda Saqmi oo hoggaamiye Garguurte. Hadalladaas waxay noqonaysaa hadal taariikhda geli doona, lama huraanna noqday, cid kaste oo Xasan dabca kala jirayna ku noqon doonto quus dabargoyn ah. Waa idiin faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa qodobka labaad ah, Xamse Cabdibarre oo xalay isfaanshay, Garguurtana faanshay. Waxaan maqli jiray ayadoo Soomaalidu ku maahmaado nin isfaanshay waa ri isnuugtay, ayana waa qaada dhigaya. Diyaar garooba, share iyo like iyo followga iyo subscribe-ka oo aad saarataan si akhbaar kaste oo aan iniin soo duubo ay idinkugu soo dhacdo. Commentigana aragtidiinna nagula soo wadaaga. Ceebaa iska soo daba imaanaya. Ceeb baa dhacday xalay, ceebtii ugu weynayd ayaa waxaa dhex fadhiistay Garguurte. Waana iniin faahfaahin doonaa. Waxaan u hormarayaa marka odayaasha dhaqanka sida Balad Xaawo, Baardheere iyo siyaasiyiin iyo ayaguna odayaal dhaqameed iyo waxgarad magaalada Nairobi oo beesha Mareexaan oo ayaguna shir jaraa'id ku qabtay, ayaguna caddeeyey mowqifkooda. Laakiin odayaasha dhaqanka ee Balad Xaawo iyo Baardheere waxay tilmaameen hadal cid kaste oo damac kala jiray Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, xalay samirta. Waa samir toosa wey. Waxay ahaayeen odayaashaasu shir jaraa'id ayay ka qabteen magaalada Balad Xaawo iyo Baardheere, isku cod bayna ahaayeen. Waxayna caddeeyeen cid kaste oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysa inay yihiin dad jannada ka tegey, jahannamana aaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa eray aan innaba caadi ahayn, aan cid kaste oo meeshaas hadalkaa dhegaysataana ay dhulkula gariiri. Dhulgariir ma maqli jirto, dhulgariir. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal dhulgariir ah, hadal dhaldhayalsan karo iyo hadal lagu soo degdegi karo ma ahayn. Cid kaste oo Xasan la shaqaysay dheh, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto amaba dad reer Gadooda u hanqaltaagayo u milif milif la'aan noqdeene, waa qof jannadana ka tegay, cadaabtiina aaday. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waa run markaad sii fiiriso oo aad raacdo. Waxaan la yaabay ereyga say u haleeleen qof Xasan la shaqeeyey iyo kooxda Sakmi oo hoggaamiyo waa dad cadaabta ku jira weya, waa cadaabta ku jira. Qofkii ka baxa ama diidana waa qof jannada carafteeda iyo udugeeda raacay. Saasaa adduunka lagu kala yahay, aakharana hadda waa lagu kala dayo, cadaabtii iyo jannadii baa taalla. Xasankii dowladdii dhammayd ee Soomaaliya gacanta ku hayay oo la rabay ummadda Soomaaliyeed inuu u adeego ayaa shacabkii Soomaaliyeed heerka au gaarsiiyey foolxumadiisa iyo cadowtinimada au ku sameeyey waxay ku tilmaamayaan markay shir jaraa'idba qabtaanba inuu yahay qofka Xasan la shaqeeya qof cadaabta ka shaqaynaya inuu yahay. Maxaa keeni kara? Saddex waxyaabood buu isku darsaday. Saddex waxyaabood buu isku darsaday. Kow, qabiil inuu beegsado, qabiilna koriyo, soo kow maaha. Labo, inuu dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadii ku tunto, cagta saaro. Saddex, ummadda waxeedii oo dhan inuu cuno oo xaabsado keligii iyo reerkiisa aw ka simo ummadda waxeedii, hantidii ummadda iyo dhaqaalihii iyo dowladnimadii, inta wax allaale iyo wixii ahayd hantidiiba aw jeebka ku shubto. Qabiilka saasuu qabiil u taageersan. Yaa tihiin adinku? Reer hebel baana. Markaasuu leeyahay fogeeye, cayriya, kaxeeya. Waxaan idhahayaa marka reerkii Mareexaan ahaa, gaar ahaan reerkii gobolka Gedo deganaa oo Mareexaan sadaaha, jawaabtii ugu dambaysay haddaad ogeydeen inaan lahaa maalmahan.
Degmada saddexayn doonta iyo degmada afrayn doonta waa tee? Hal mar bay israaceen. Balad Xaawo iyo Baardheere isku muuquf bay istaageen, hal mar bayna ku dhawaaqeen. Sidaad ogsoontihiin, magaalada Nairobi ee dalka Kenya shirkii ugu weynaa oo ugu ballaarnaa oo ugu adkaa oo damacaas cid kastoo ku jiro ay diideen Mareexaansade ayana Nairobi baa lagu qabtay. Waxaan idin caddaynayaa marka qof kastoo caqli loo damiir loo kiliibkaan danaynayow, waxaan horta kaa doonayaa kiliibkaa inaad sheergarayso, meel fog aad gaarsiiso. Commentiga aragtidiinna muhiimkaana waa noo muhiim inaad nala soo wadaagtaan. Mareexaansade horta halkaasuu istaagay shirkii ugu weynaa oo ay qabteen magaalooyinkii aan weligay sugayay, degmooyinkii waaweynaa, waa Baardheere, waa Badaxaawo. Hal mar bay muuqif cad intay istaageenba waxay ku tilmaameen jahanabo inuu yahay Xasan iyo waxa uu walaaqayo. Ciddii aadda iyo ciddii la shaqaysana waa dad jahanabo cagaha kula jira ama cadaabtii. Qofkii ka baxana waa qof janna fardowso Ilaahay cagaha u geliyey. Intaas horta bay kaga soo dhammaatay gobolkii Gedo. Waa xirtay albaabadiisii, waa seefgaraystay, waa ka guuray damicii foosha xumaa. Waad aragtaan wax dhaqdhaqaaq ah oo dambe male, waa isku dantay. Awalba waxay dhimanaa Baardheere iyo Badaxa way ahayd higsiga ugu weyn. Luuq ayana way hadli doontaa, Buur Dhuubana way hadli doontaa, balse waxay ku gowracan tahay uurjiif hoobarti ku gowracan baan maqli jire. Waxay ku gowracan yihiin oo lala fakar yihiin degmooyinkooda Baardheere, Balaxaawo, Dolow, Garbaharey, Ceelwaaq. Shantaasuba waa hadleen. Shantuba waxay dheheen shan cadcad iyo calaacal baa inoo dhaxa Xasan Garguurtiyo kooxdiisa. Degmooyinkaanu kaba daran waxay dheheen qofka Xasan la shaqeeya waaba qof jahanabo ku jira, jahanabo, cadaabtii jahanabo ahayd. Qofkii isaga tagoo ka baxo, ka foodjignaado, ka digtoonaado, iska dhacshana waa qof jannada cagaha kula jira. Baardheere salaan sare maantoo kale saddex salaan baa la yidhaahdaa. Mar haddaad guulaysato oo tolka Ilaahay guushii iyo barwaaqadii intuu siiyey ay iska dhacsheen cadowgii, hadal quuskii ugu xumaana ay ku sheegeen, waayo haddiiba lagugu tilmaamay inaad cadaab tahay, wax dambe oo kuu haray oo lagu odhan lahaa ma jirto. Salaanta saasaa la yidhahdaa. Salaanta sidaa fiiris dhegaysta. Saa markii tirahayd korba haddana loo qaadaya, halkaasa lagu qabanaya. Dhac! Baardheere iyo Balaqxaawo waa ii saarantaha salaantu. Deji ahay, deji, waay waa deji. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Halkaa waa taas. Qodobka labaad, ninkii Garguurt, ninkii Xasan Xamse Nuxuusa xalay meeg buu qaatay. Wuxuu qaatay maamul goboleedyada iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay 3 jeer buu musharax soo noqdo oo u tartamay inuu xilka dowladnimada qabto. Midu waa mide, waa 2012-kii wuu tartama, waa sax, Garguurtu la tartama. Marna waa mare wuxuu la tartamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Garguurte. Marna waa mare haatan tartankii ugu dambeeya Garguurta la fadhiyo la tartama. Saddexdaa waa laga guuraysa, waa sax. Wuxuu yidhi musharaxiin hore, madaxweyneyaal hore oo musharax 3 jeer noqday iyo saddexdiiba laga guulaystaybi baa waxay meeshaa la soo taagan yihiin bi, meeshaa la soo taagan yihiin bi. Waxa laalaya waxay hayaan lama arko. Ninka la yidhaha Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus. Wuxuu kaloo sheegay oo aan aad ula yaabay, aad ula yaabay. Wuxuu yidhi madaxweyne weligiin iyo allihiin ma aragteen kuwa xunuuna hor fadhiyo, indha saasaloo baktiyey oo jamiisloo daddee aad u baktiyey oo soo guryihii intii daad ka qaaday, cunto waayey, $1 iyo $2 haddii la siiya iska soo dhoobanahaya oo luway adiku noo nacamleeya, annaguna aan iska kaadino. Waxa hadalka baxaya hadda hadal maaha xigmadaysana, waa kaadi, kaadi kama duwana. Aan iska kaadinne, aynu kuna kaadinne, noo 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 hadla. Markaa xitaa uma sacbinayaan. Waxa meesha ceebtu ka dhacday, qof aan ku rabin haddaad soo qoor qabato, qoorqabad ku keento, hadalkaaguna ku socon maayo, xigmada kuugu sacbiye iyo wanaag aad sheegaysid midna ma jirto.
Saas iskaga fiirinaya. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee dirayska intuu qaatay oo labistay furimaha tegey ka soo muuqda asagoo diyaarad cayrokobtara saaran oo furimaha saa u indha indhaynaya. Oo waxaas ku hadlay, waxaan ku hadlay ninka la yidhaha Xamse. Xamse wuxuu ku hadlayay saasoo intuu dhooso tarakoob qaato isagoo diyaaradda saaran buu madaxweynuhu saa dhulka u indha indhaynayay. Meesha furinta ciidanka oo uga joogaan buu ka degahay. Ciidamada yarna halkaanay madaxweynaha ugu xirnayde, wuuna tuutaysnaa. Kow, yaa ii sheegi kara madaxweyne tegey? Waa garta. Waxaa kaloo idiin hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saasuu leeyahay ciidanka soo dhaawacmay isbitaallada intuu ugu yimaado buu booqanahayo saa u fiirinahaye. Yaa arkay oo maqlay madaxweyne booqanaya ciidan dhaawacmay? Haddii saaka dalka dawlad ka jiri lahay, Xamse maxkamad baa saari lahaa. Horta marka koobaad waa ri, waa nin isfaanshay kama duwane ri isnuugtay. Soomaaliduna waxay dhaan ma taqaanaa, dhillo la faanshay saracya ka dhiida. Ciduna horta ayaga ma faanin, laakiin ayagu ayagaa isfaanshay. Ri isnuugtay marka kama duwana Xamse, ri isnuugtay kama duwana. Shaqadii ayagoo ay lahaayeen muxuu madaxweynaha u noqonahayey hadduusan furimaha tegayn? Muxuusan ra'iisul wasaaraha u noqonahayey hadduusan asaguna furimaha tegaynoo ciidanka iyo dawladda iyo meelaha marayaan male? Rag baa rida xabadda, madaxweyneyaalka qaar baa xabadda rida. Muxuuse dhaawaca u booqan waaye? Soo shaqadiisii maaha? Ma shaqadiisaa saaka waxa uu ka raadinayaa naf meesha ugu dambaysay horta ku rafanaya. Waa rafashatii ugu dambaysay wey. Qof aan dadku aysan rabin oo dalku rabin oo dawladu rabin oo shacabkii nacay oo ay ku tilmaamayaan ciddii la shaqaysaa waa cid jahannabo cadaabtii cid ka shaqaysay weeye ay ku tilmaamayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay noqonaysaa markii cid kaste oo Soomaali ah, qof kastoo Soomaaliya oo ka soo istaagay nacayna, inay sameeyaan wax qoorqabad la yidhahdo. Qoorqabad ma taqaanaa? Waa wax qasab lagu keenay weeye. Qasab dad lagu keenay baa leeyahay noo camira meesha. Markaasaa hadal xun oo daciif ah waa hadalkoodii. Bal fiiri, maxaa madaxweynuhu furimaha u tegi waayey? Waa ku qasban yahay, waa shaqadiisii. Muxuu madaxweyne ka yahay hadduusan dhaawaca booqanayn? Muxuu madaxweyne ka yahay? Soo dhaawicii maaha. Yuu madaxweyne u yahay? Maxaa dhacay? Waa shaqadiisii hadda, waa shaqadiisii. Markaas wuxuu leeyahay see madaxweynuhu ma ku habboon yahay horta inuu taga meel? Wuxuu ka dhigahayaa nimaama ku shuqulba kulahaynba wax. Waxa haddaysan shaqada waxba ka aqoonin, aysan soo baran shuruucdeeda, ay iskaga yimaadeen calaf jinni la tegey oo cawaanu ugu shubtay. Cawaan baa ugu shubtay, lama odhan karo dad baa siiyey xilkaan saaray, lama odhan karo. Dad liitayaal ah oo xilmadhabayaal ah oo aad u liitaa saaray oo kursiga saaray Xasan. Waa ogna dad wax garanaya oo waayo aragu cod Xasan ma siin, kursigana ma rabin inuu ku fadhiisto. Laakiin intii wax magaradka ahayd oo aan waxba adduun iyo aakhare kala socon oo aan ogayn waxa imaan doona oo lagu cariiriyey ama lagu qasbay oo qoorqabad laftirkooda looga dhigay Farmaajo yuusan kursigan ku soo noqona aan dhaafinno, oo muddada dheer ay sheegayaan hadafkayga koowaad iyo hadafkayga labaad baa ku hay Siciid Cabdullaahi Deni baa dhaafiye kursiga. Qofkiise damiir lahaa oo caqli lahaa oo wax garanayay tirsi yar bay noqdeen. Tirsiguna ma siin Xasan. Ilaah bay uga og, waa run, tirsigu ma siin Xasan, tirsigaa yar ma siin Xasan. Laakiin waxaa badatay intii wax magaradka ahayd oo xumayd baa badatay. Kursiga ayagaa saaray, meel kale lamuu aadin, cid kale kumuu dhibaatayn, cid kale kumuusan sandullayn, cid kale kumuusan foolxumayn kursigii. In allaale iyo intii dooratay, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay kuwo maamul goboleed, in allaale inti hadday tahay kuwo kaloo siyaasiyiin oo meesha musharax ka ahaayo oo xoogaa cod helay, intiiba wuu ku dilay, intiiba wuu dhibaateeyey. Inta saaka uu dhibaateeyey waa in allaale iyo intii dooratay weeye oo kursiga ku fariisisay Xasan. Intiiba waa intii waxaa hadda eber noqotay, diga iyo dambaska Cataatir waxaa laga la'yahay oo u dhammaatay waa intii dooratay. Waaya shaqadii marka Xasan iska lahaa oo ahayd inuu ciidanka furimahooda tago, dhiirigeliyo, ka muuqdo, waa shaqadii. Umaba uu teginba dhiirigelin ahaan meesha furimaha markuu isku soo duubahayey oo igu sawirta ahayd, wuxuu ku bislaysanayay kuna qaadanaya dakhligii lacagta ahaydoo sheeyuhu dalka Soomaaliya ugu deeqayey iyo xoogaaga akoonka ku soo dhacayay, khasnadda dawladda ku soo dhacaysay. Intaasuu guranayaa. Wuxuu leeyahay howlgal baan gelaynaa, 5 milyan ama 6 milyan soo qaaday, howlgalkan kama yaree. Lacagta markuu qaato diyaaradda loo saaray iyadoo sideedii moor u moorgaraysan buu dib ula noqonaya gurigiisa la aaday. Waaya markuu dhaawaca booqanayo oo dhaawaca fiirinayo oo dhaawaca u tagaayo, madaxweyne soo kii dhaawaciisa booqan jiray ma ammaan buu ku lahaa? Xamsow furimaha hadduu tago ma ammaan buu ku leeyahay? Soo shaqadiisii maha? Soo shaqada dawladda maha? Soo madaxweynuhu inuu tago oo soo booqdo oo u soo qodbeeyo oo yimaado oo dhiirigeliyo iskama lahay haddayba jirtaba? Soo inuu dhaawaca soo booqdo u yimaado oo dhiirigeliyo maaha haddayba jirtaba? Adinku laakiin ugu sawir baad u tagtaan, dhaqaalahana waad ku gurataan. Lexa jeclo, anaa hadda runta kuu sheegaye, lexa jeclo iyo sharaf iyo wanaag uma tagtaan furimahana, umana tagtaan isbitaallada, uguma soo booqataan. Istustus iyo dhaqaale ku abuuris baad furimahana u tagtaan, isbitaalladana ugu soo booqataan. Wax leex jecloo saaka idinka haya dalkan iyo dadkan lama arko. Lexa jecla hadday ka haysa ereygaasba maadan soo qaadeenba, maba aadan dhahdeenba waa madaxweyne, madaxweynaha imaan. Ma islaam baa iyo dad mataqaanaa xitaa taageersan hadday ahaan lahaayeen oo dhihi lahaayeen, de qofku markuu qofka taageersan yahay wuxuu rabu sheegi karaa. Ra'iisul wasaarihii dhammaa oo dalka oo intuu la soo istaaga madaxweynihii ammaanaya, meeshuu dhaliishiisa sheegi lahaa oo caayi lahaa oo madaxweyne halkaa waa ka liidata oran lahaa, wax allaalay wixii uu nacfiga ku goobanahayey oo istususka uu ku samaynayey buu ku ammaanaya. Miyaysan noqon karin? Miyaysan noqon karin? Ninkii la shaqeeyaa waa nin jahanabo la shaqeeyey, jahanabo nin la shaqeeyey. Ninkii qoladaas la shaqeeyaa oo agtooda isku soo sawira oo ag yimaada waa nin jahanabo la shaqeeyey ama cadaabtiiba. Ha laysaga cararo, hala laga fogaada jahanabadaas iyo cadaabtaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadiisu iyo shaqadiisu, qofka Soomaaliga wax garanayo, Ilaahay ka cabsanayo oo dalkiisa iyo dadkiisa u naxayow, haddaadan dalkaaga iyo dadkaaga u naxayna, hadda cadaabtaa ku jir. Waxaad cunayso iyo waxaad qaadanayso iyo waxaad ku hadlayso waa cadaab. Haddaase dalkaaga iyo dadkaaga aad ka u baqaysid, una naxaysid, una naxariisanaysid, isaga carara. Waxaas waa cadaabtii. Cadaabtii baa meesha ka dilaacday. Dowlad kama dilaacin, dowladna kama jirtee, cadaabtii baa ka qaxmaysee. Isaga fogaada. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyayow, waxaas iskaga fogaada, ka carara. Intaasna anaa u raacshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.